Shirkadda bixisa adeega korontada ee Sompower ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $50,000 ku wareejisay guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay saameyntuu Somaliland ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxaana lacagtani loogu talagalay in deeq lagu gaadhsiiyo qoysas ay tiradoodu gaadhaysa 1000 qoys. Intaay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan guddigaasi.
$50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bila. Dadkaasoo dadkii aan hore idinku sheegnaya ee ay ka soo gaadhay xayiraaddan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii brifatka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryarayd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayey ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducayn.
Ay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020-ka ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bila, dadkii oo ay ku wareejinayso guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqa jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibee yimaada ama wixii mataqaana san oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso 1000-kaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollar ah.
Baan markii hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaynu uga ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya, dhammaantood waxa Ilahi subxana wa tacaala allaha barakeeyo, maalkooga allah u barakeeyo, hantidooda allah u barakeeyo, ubadkooga allah u barakeeyo, xaasaskooga allah u barakeeyo, risaq xalaala Ilahi subxaana wa tacaala ay ku intifaacaan alla subxana wa tacaala allah uga dhigo, cudurrada iyo balaawooyinka allah ku garab mariyo, allah kaga xijaabo, cidda ka xanuunsan ama ka dhibaataysan dhibta allah ka dulqaado. Toodii kaga qayb qaatay alla subxaana wa tacaala sabab ha uga dhigo inay maalinta cadaddu kululaato ee cadadda la soo dhoweeyo ee hooska loo wada baahan yahay kuwa xoolooga is hoostaaga oo xoolooga hadhaysta Ilahay subxaana wa tacaala allah subxana wa tacaala uga dhigo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada bixisa ee Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim, isaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta ku wareejinayeen guddiga. Wuxuu yidhi:
Ogtihiin shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan. Shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer mar kastoo dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan oo doonaysa inay markaasi ka qayb qaadato inay taakulayso dadka had iyo jeer wax ku dhibaatooyin ku tabaaloobay. Saas darteed bay tanna ka mid tahay, ka qayb qaadashadaasi ayay ka mid tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.